Degmada Waaberi ayaa usoo baxday finalka tartanka kubadda cagta degmooyinka sanada 2018, waana markii afraad oo ay soo gaarayaan heerka gabagabada ah. Degmada Waaberi waxay la ciyaareen kulankii wareega ruwacdhamaadka semifinalka degmada Hodan oo ay sanadkii lasoo dhaafay wada ciyaareen fiinaalaha tartankan, waxaana labada degmo laga xasuustaa 32 sano kadib in Muqdisho ay ku ciyaareen sanadkii lasoo dhaafay xilli habeen ah, taas oo si weyn loogu ammaanay maamulka isboortiga gobolka Banaadir uu hogaamiyo gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Yowra Wish.
Sanadka afraad oo isku xigtaan finaal nimaado, taasna ma aanto wax dhedhel ugu yimid, waa wax dadaal dheeri ah iyo isku duubnay iyo cayaartooyda iyo maamulka degmada iyo sportiska iyo dhammaan iyo taageerayaasha. Marka waxaa leenahay waa taariikh aan weligeed ka dhicin waddanka, 4 sano oo isku xigtaan finaal nimaado.
Kulankan waxaa usoo daawasho tagay kumanaan taageeryaal ah oo u kala sacabatumayay degmooyinka Hodan iyo sidoo kale degmada Waaberi, maadaama labada dhinac ay xifaartan soo jireenna ka dhexeeyeen sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafay in degmada Hodan ay guuldaro kala kulantay dhigeeda Waaberi, sidaasna ay ku noqdeen horyaalka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir 2017. Ciyaarta kadib waxaana la hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha degmada Waaberi si ay u arkaan heerka iminka ay soo gaareen in kooxdooda sanadkii afraad ay jarato tigidhka fiinaalaha tartanka sanadlaha ee degmooyinka.
Haddii aan nahay taageerayaasha degmada Waaberi, waxaa inoo muuqanaya in oo koobkii markii labaad aan ku guulaysanayno, maadaama laba mar ayna dhaaftay, markii labaad laba marna aan ku guulaysan doono, aana noqon doono degmadii koowaad ee laba mar xilli habeen ah ku guulaysatay koobka weyn ee degmooyinka gobolka.
Farxaddeena taageeraha lama soo koobi karo, taageer la'aan kubadda cagta ma la dheeli karo. Maasha Allah, waa faraxsannahay.
Farxaddeedu maanta ma la soo koobi karo. Waa farxaddeedu waxaa waaye 4 sano isku xigtaan final imaanay. Haddana waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo koobkan inaan difaacno.
Farxaddaa iga badatay inaan galaan gasho, inaan ordo, inaan boodo aan jecla, laakiin dareenkayga maanta aad iyo aad iyo aad iyo aadaan u kacsanaa. Guulaan gaaray, Ilaahay madaxiisaan ku gaaray, rasuulka madaxiisa. Waxaan jeclahay inaan koobka sidii habeenkii oo kale habeennimo aan qaado, la ordo ilaa Waa Beri lug deg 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 day anoo la Waa Beri tago.
Waxaana jeclahay inaan kula dabaaldego degmada Waaberi xaafadaha ka mid ah ilaa iyo Liberia, oon weliba aan ku dhigano muxuu ahay taaladii Dhagaxtuur oo sanadka hore ku dhignay.
Labada guddoomiye ee maamulka ka ah degmooyinka Hodan iyo Waaberi ayaa usoo xaadiray tarabuunka garoonka Banaadir si ay u dhiirigeliyaan ciyaartooyda matalaysa degmooyinka ay maamulka ka yihiin. Ciyaarta kadib waxaa inoo waramay guddoomiyaha degmada Waaberi si uu u arko dareenkiisa iyo heerka iminka ay soo gaartay degmada uu maamulka ka yahay.
Degmada Waaberi waa bulsho isdhexgalka iyo isboortiga iyo aad ugu fiican, dhiirigelin maamulkooda, taageerayaashooda, shacabka degmada badanna way haystaan. Runtii markaan cayaarta bilaabaynay waxaan aynu ku ballanay inay cayaar kastoon cayaarayna ay finalkii noo tahay. Runtii waxaan ahayn goolkii koowaad ee degmooyinka kooxdii dhalisaan ahayn. Degmada Waaberiga kooxda ka socotaa dhalisay. Kooxdii koowaad ee wareegga sideed dhamaadka usoo gudubtana waan ahayn. Kooxdii koowaad ee wareegga afar dhamaadka usoo gudubtana waa ahayn. Kooxdii koowaad ee wareegga finalka usii gudubtana waa nahay. Koobkana waa rajaynaynaa.
Ciyaarta markii laisku soo laabtay qaybtii labaad, degmada Waaberi ayaa heshay gool, taas oo bedeshay jawiga garoonka, waxaana kacay taageerayaasha degmada Waaberi si ay u dhiirigeliyaan ciyaartooydooda si ay u sii wadaan halganka ay u soo galeen inay soo gaaraan iminka meesha ay joogaan. Markii uu soo ilaaday kulanka waxaa inoo waramay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta isboortiga iyo ciyaartooyda matalaysa degmada Waaberi, waxayna ku faraxsanaayeen in sanadkii afraad ay taariikh ka sameeyaan ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka.
Dal iyo dibadda hadaa kasoo raadis ma jirin 4 sano oo xirita finaal gaartay mana dhicin. Sidaa umaleyn Real eed oo 3 sano xirit champion ay gaartay ee qaadi. Markaan 4 sano adduunka kama dhicin. Marka waxaan adduunka ka dhicin aan maanta aan dhignay oo waxaan ku faraxsannahay dal iyo dibadba waxaan adduunka ka dhicin aan maanta inta aan ka samayn.
Hal hadal rabaa inaan u diro degmada Hodan oo ah nin Hodan ka mid ah aragnay oo ay dhahay habeenaan ugu gaadeen maanta galabaan leela ka badina. Xiriirka gobolka Banaadir waxaa ka codsanaa in subaxna looga dhiga haddana si ay u arkaan xaaladda ay Waaberi ay ku sugan tahay. Teeda kale waxaa mahad celinaa dhammaan taageerayaasha degmada Waaberi, dhammaan inta isboortiga horumarkeeda ka qayb qaadatay.